بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
جزاكم الله خير إن شاء الله. السلام عليكم شيخ أحمد نور. May maqashaa? Bismi illah. Amaraan tijaabiya codka. فليتفضل إن شاء الله شيخ أحمد نور.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى محاضرة أما كلمة عن سمين الدوناه دي الله يدمو عنوانkeedu uu yahay salaamatu sadri, laabtaada oo ah mid nadiifa, dadka muslimiintana wax dhibaato ahda ugu haynin. Ikhwaani, islaamku wuxuu aada ugu dadaalay quluubta dadka muslimiinta in la mideeyo, maxabada, jacaylka iyo isu midnimaduna ay badato, cadaawaduna ay zuusho, iyo maaragtay xumaanta dadka dhexdooda taalla, xasadka iyo taqaadusgoynta iyo waxaasoo dhanna meesha ay ka baxaan. Nicmadaana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta iyo muslimiinta uu ku ammaanay. Allah wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Waxaad noqotee maqabsada buu Alla leeyahay xadhigga Alle idinkoo dhammaystiran, ha kala tegina, nimcada Ilaahayna xusa waktigii aada acdaa iyo ahaydeen, cadow isku ahaydeen, Ilaahay quluubtiina oo isu dumay, nimcadaas Alla darteedna walaalaad ku noqoteen. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay rasuulkiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala daa'ifo la shaqaysta ay jirto mu'miniinta, kuwaasoo qalbigoodana Alla isu dumay. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walakina Allaha alafa baynahum. Ilaahay wuxuu kugu xoojiyey koox mu'miniinta ka tirsan oo qalbigooda uu isu dumay. Haddaad adu wax walba ku bixiso, isma awoodi karta inaad dadkaa qalbigooda hagaajiso, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baa hagaajiyey. Haddaba axibati fi lislaam, maxabada iyo jacaylka si loo helo waa in laabta qofka muslimka ay nabad gashay. Waxaanu u jeednaa inay daahir ahaan iyo baatin ahaanba inay daahir tahay. Dadka in badani dawaahirta iyo xagga muuqataday ku dadaalaan, laakiin waxay halmaamaan qalbigooda. Ilaahayna subxaanahu watacaala ma fiirinayo suuradeenna iyo muuqaalkeenna, laakiin wuxuu fiirinayaa Alla subxaanahu watacaala qalbiga. Nabadgelyada iyo badbaadaduna waxay ku jirtaa qalbigaas inuu nabad galo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa qiyaamo oon la aan anfacaynin xoolihii iyo carruurtoona ilaa qof qalbi nabadgalay la yimaada moogi. Haddaba axibatu islaam, qalbigaa nabadgalay waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga iyo xiqdiga iyo xasadka, shahawaadka, shubuhaadka, inta xun oo dhan buu ka nabadgalay. Ayib, rasuulku waa kilaha sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana.
Walaa yaxilu limuslimin an yaxjura akhaahu fawqa 3 ayaam. War waxaad noqotaan marka koowaad tabaaqurka iyo ismaxawshaha iska daaya, ha isxaasdina, ha kala tegina, walaala allaa tihiin, walaala alla noqda. Qofna qofka walaalkii ayuusan ka hijroonin, hadalka yuuna ka goosanin 3 maalmood wax ka badan. Haddaba axibati fil islaam, qalbigaa oo nabad galay, qofka saaxibka ama qofka qalbigiisu uu nabad galay wuxuu ku jiraa dadka aada iyo aada u wanaagsan buu ku jiraa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlay afdalu nnaas, dadka qofka ugu fadli badan. Wuxuu yidhi kullu maqmuumi alqalbi saduuqi lisaan, waa qof qalbigiisa nabad galay, carabkiisana run ka sheega. Asxaabta way weydiin, yaa rasuul allah, carabka waa naqaanaa run laga sheegay, ee makhmuumu lqalbi waa maxay? Rasuulku wuxuu yihi waa attaqiyu alnaqiyu aladi laa isma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Hada xadiis Sheekh Alalbani, Sheekh Ibnu Maajah. Ee waa qofka qalbigiisu uu daahirka yahay, fayow yahay, ismiga iyo dembiga uu ka nabad galay, ee maaragtay xasadkana ka nabad galay. Haddaba axibati fi lislaam, salaamatu sadri, laabtaada oo nabad gasha, waa sabab acmaasha u waaweyn in la aqbalo acmaasha arrimaha keenay ka mid tahay. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, acmaasha ayaa la ii bandhigaa maalin kastoo Isniin iyo Khamiis ayaa camalka qofka muslimkaa lasoo bandhigaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah loo bandhigaa acmaashaas. Rabbi wuxuu u dhaafayaa qof kasta oo walaalkii, qofkii aan shirki samaynaynin, qof kale oo walaalkii aanan qalbiga aan ugu haynin wax la yidhaahdo inuu caloosha ugu hayo xumaan. Waxaa la dhahayaa haddii la arka laba ruux oo qalbiga wax isagu haysta, suga labadan ilaa ay kasoo heshiiyaan. Haddaba akhil muslim wa ukhti lmuslima, bal waxaad fiirisaa sida naftaada ay uga garab marinayaan khayrka tirada badan qofka qalbigiisa xiqdi ku haya. Salaamatu sadri axibati fi lislaam waa waddada jannada lagu gaadho, in laabtaadu ay nabadgelyo tahay, ummadda Ilaahay aada xumaan ugu haynin, waana waxa dadka jannada geliya ugu badan, sida xadiiskii rasuulku lahaa la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaguda quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid. Yani dadka ahlu jannada ah ikhtilaaf iyo isu cari iyo iska soo horjeed ma laha, qalbigooduna waa sida hal ruux oo kale bay yihiin kulligood. Haddaba axibati fi lislaam, ee aada iyo aad bay u badan tahay arrintaasi, waana kii Allah subxaanahu watacaala uu lahaa wanazacna maa fii suduurihim min gillin tajri min taxtihim alanhaar. Waxaan siibnay dadka laabtooda wixii xumaan oo ku jirtay waan ka bixinay, hoostoodana webiyaal janno ah soconaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa suruuri mutaqaabiliin. Allah wuxuu leeyay waxaan ka siibnay laabtooda wixii ku jiray oo nacaybsho ahaa oo xiqdi iyo xasad ahaa, iyaga oo sariiro iska soo horjeeda ku jiifaana jannada ku arkaysaa dadkaas walaalaa. Bal waxaad fiirisaa Allah subxaana watacaala siduu ugu ammaanay fii suurati Xashr aayadda 9aad iyo 10aad, markuu uga hadlayay Allah waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Yani ducadaas dadkaa maaragtay, walaa tajcal fii quluubina ghilan, Ilaahayow qalbiga iyaga xumaan ha gelinin, dadka mu'miniinta aan ugu qaadno. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, qalbigeenna waa inaan dahirno, xiqiga iyo xasadka iyo xumaanta aan ka dahirno, si aan maaragtay ugu guulaysano dadka abraarta ee saalixiinta inaan la saaxiibno, si aan ugu guulaysano inaan ku maaragtay faa'iidno oon ku liibaano u dhowaanta Allah subxaanahu watacaala. Arrintaa qalbiga wanaagsana Oo laga saaray qilliga iyo xumaanta oo asar iyo raadna ku yeelanaysa qofka muslimka ah. Waxyaabo badan oo kamid a, haddii uu qalbigaagu fayow yahay, waxaad dareemaysaa raaxatulbaal walbucdu can alhumuum walghumuum, in qofka qalbigiisu uu yahay mid maaragtay raaxaystay, xumaanta uu ka fog yahay, cadaawaadka dadka loo qabo ka fog yahay. Mujtamac iyo bulshada qalbigoodu fiicnaadana waa bulsho ishaysato oo maaragtay iscaawinayso oo walaalo ahoo maa yaturafifu calayhim raayaat lmaxaba walikhaa. Waxaa marka saa u dulbabanaya walaalnimada iyo isjacaylka. Waxaana ku rumoobaya hadalkii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi alwaaxid. Yacni dadka muslimiinta isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, iscaawintooda, dareenka dhexdooda kala dhexeeya waa hal qof oo kale oo cudwi ama xubin kamid ah hadduu xanuunsado, qofkao dhan uu xanuunsanayo. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, bal waxaad fiirisan Allah subxaana watacaala dadka gaalada iyo dadka xunxunta uu u sheegay qalbigooda xumaan inay ka buuxdo mar walba: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina allaha bima yacmaluuna muxiit. Allah wuxuu leeyay subxaana watacaala, wanaag haddaad idinka haysataan ood heshaan, iyaga way xumaynaysaa, dhibaata hadday idinku dhacdana way ku farxayaan. Marka arrintaas xaggay ka socotaa? Qalbiga ayaa qilli iyo xumaan dadka ugu hayaan. Sidii aayaddii kaleba rabbi u lahaa: waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Walidaalika tanaasuca iyo dooda iyo qalbigoo wax un la isugu haya markii dadka muslimiinta ka dhex badatay ee cadowgooduna ku guulaystaa, laakiin hadday walaalo noqon lahaayeen aba kamay guulaysteen. Axibati fi lislaam, amhile iyo aan aragno dad qalbigooda oo nadiif ahaa oon waxba dhibaata ugu haynin. Rasuulka u fiirso sala allahu calayhi waaalih wasalam, markii Daa'if rasuulku sal ly slam uu aaday, reer Daa'ifa uu u bandhigay naftiisa inay qaataan oo ay soo dhoweeyaan oo ay difaacaan oo maaragtay hoosta gashadaan, oy iyagaasi ma aynan yeelin, bal way diideen, way soo dhagaxyeeyeen. Wuu soo laabtay rasuulka sal alay salam, jidka isagoo soo maraya waa tii saxaaba daruurtii soo dul istaagtayoo Jibriil uu yidhi malakuljibaal baa la socday. Malakuljibaalla uu hadlay, uu yidhi: Ilaahay qowlkaaga waa maqlay, ee waxaan ahay malagii buuraha ee Rabbi baa isoo diray, haddaad amar i siiso labadan buurood baan iskula daboolaya, iyaga dhanba buurtan aan kusoo gedinaynaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam hadal la yaab la buu yidhi, wuxuu yidhi: bal arju an yakhruja allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa shariika bih, yacni shaya. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajayn inuu Ilaahay ka soo saaro dhabarkooda la caabudayo oo shirki iyo xumaan aan samaynaynin. Sidaas darteed qalbigiisa ayaa rasuulka nadiif aha. Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Waa kii dhahaya markay intay dhagaxyeeyeen ay ka dujiyeen: Ilaahay qoomkayga u dhaaf, iyo waxba ma oge. Taas waa qiso la yaab la, axibati fi lislaam. Arrimaha kaleoo misaalka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, bal waxaad u fiirsataa qisadii maca walaalihii markay ceelka ku tuureen oo ay maaragtay soo noqdeen, ay aabbahood u sheegeen in maaragtay laga qaato waraaba uu cunay, soona noqdeen. Wuxuu yidhi maaragtay ugu dambayntiina ay is arkeen oo uu gartay markay arkeen inuu walaalkood yahay oo maanta boqora awood haysta, Allahi laqad aaharaka allahu calayna wain kunna la khaati'iin bay yidhaahdeen. Ilaahay baa annaga naga kaa doortay, annaguna niman gafay baa nahay. Wuxuu ugu jawaabay: laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Maanta wax dembiya wax xanaana midna laydinma haysto, Ilaahay baa idin dhaafay. Maru fiirso qalbigiisa Yuusuf, qalbigiisa ayaa daahir ahaa, xumaan buu ka marnaa, xiqdi iyo xumaan uma haynin. Labadiisa waalid markay u yimaadeen Ee carshiga uu saaray, warafaca abaweyhi ila cala carsh wakharuu lahu sujadan waqaala ya abati hada tawiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu bayni wa bayna ikhwati ina Rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim buu yidhi Yuusuf markuu labadiisii waalid carshigii iyo meeshii sare saaray oo ay u wada sujuudeen. Qisadii maaragtay uu ku sheegay in Ilaahay ru'yadiisii ta'wiilkeedii uu arkay oy maanta u wada sujuudeen. Alla wuxuu yidhi waa ii rumeeyey markuu aniga iga soo saaray xabsiga, idinkana baadiyaha idinka keenay, shaydaanna dhexdayada uu aniga walaalaha iyo fasahaadiyey. Marka Yuusuf wuxuu u tiiriyey xumaantii shaytaan buu u tiiriyey oo walaalihii uma tiirinin. Marka iyaduna waxa weeyaan qalbigiisa nabadgelyadiisa ayay ka tarjumaysaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, bal waxaad fiirisaan Abubakar radia allahu canhu qisadiisii maca Mistax ibnu Afaasa. Rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam xaaskiisa Caaisha markii ifkigii iyo qisadii maaragtay la dhex galay, markii lagu sheegay zine iyo xumaan ay iyaduba ka hufan tahay oo beri ay ka tahay, xasaanun razaanun maa tuzanu biriibatin wa tusbixu garsa min luxuumi alghawaafili, markii Xasaan lahaa ku ammaanayey, yacni Caaisha umuurahaas waa beri bay ka tahay. Waxaa jiray saxaabigii Mistax ibnu Asaasa oo nin fiican ahaa, reer Abubakara la noolaa oo ka qayb galay ifkigan iyo qisadan. Keli markii loo sheegay Abubakar arrintiina caddaatay, waa kii ka joojiyey nafaqadii oo yidhi walla inaana biil siinaynin. Ilaahay baa ku canaantay walaa yaatalu lfadli minkum wasacati an yuutuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum allahu gafuur raxiim. Allah wuxuu leeyahay yayna kuwa Ilaahay xoolaha siiyey yaynan ka dhaaranin oo yaynan daynin si Ilaahay ugu toobadooda u aqbalo inay dadka masaakiinta wax siinayaan. War miyaydaan jeclayn in Alla idin cafiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala iska kiin cafiyo oo dembigiina dhaafo, idinkuna iska cafiya dadkaasoo wax siiya weeyaan. Axibati fi lislaam, waxaa jira Khaalid ibnu Lwaliid radia allahu canh, markii uu intisaaraadkiisu iyo guulo isagoo kasoo hooyinayay dagaaladii, waxa uu yimid warkii in Cumar uu casilay, uu ka qaaday jagadii hogaaminta hawsha. Ma uusan muujinin wax cadho ah, kamana tegin dadkii muslimiinta dhexdeeda oo isaga laga qaaday ma odhanin, bal muslimiintii buu garab taagnaa. Marka isagoo intuu qaa'id markii hore ahaa qaa'id aan ahayn ayuu dadka ku dhex, yani qalbigiisa saliim buu ahaa, taasna nabadgelyadaasana u keentay. Ayuha alikhwa walakhawaat, bal waxaad fiirisaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma oo dhahaya inii la asmacu ana algaysa qad asaaba balada min bildaani almuslimiina fa afraxuu wamaa lii fihi saa'ima. Waxaan maqlayaa buuri dadka muslimiinta ah wadamadooda meel kamida isagoo roob uu ku da'ay, ee waxaanan ku farxayaa arrinkaas roobka da'ay, aniga oo wax xoolaha oo ii daaqaya uusan jirin oo aniga ii foofta. Maxaa ka muuqda? Qalbigiisu inuu yahay qalbi nabad galay oo aan dhibaato dadka muslimiinta qofna qili iyo xumaan ugu haynin. Abu Dujaana waxaa loo soo galay radia allahu canhu geeridiisii maradkii iyo jiradii ugu dambeysay. Waxay arkeen dadkii u yimid wejigiisa oo nuuraya. Waxaa lagu yidhi sidee wuxu jiraa? Wuxuu yidhi ma jiro camal aan kaga kalsoonahay laba arrimood, inaanan wax aan aniga i anfacaynin kama hadlo. Arrinta labaadna waxaa weeye kaana qalbii saliima lilmuslimiin, qalbigayga dadka muslimiinta mid u nabadgalay weeye oo dhibaato aanan ugu haynin. Ayib, haddaba u fiirso axibati fi lislaam, yacni waa wax jannada lagu galo weeyaan. Culba binu Zayd nin la odhan jiray, isagana rasuulka sala allahu alay slam markuu rasuulku nafaqada ka hadlay, war waxa la sadaqaysto, wuxuu yidhi allaahuma inahu laysa cindii maa tasadaqu bih, Ilaahay ow waxaan anugu sadaqaysta ma haysto, waxaan sadaqaysanayaa laakiin qof kasta oo wax iga sheegay ama i xastay ama sharaftayda taabtay ayaan sadaqaysan wuxuu ii geystay.
Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam in dhawaaqa intuu diray, ayna almutasadiqu bicirdihi albaarixa? Waraway ninkii xalay cirdigiisa iyo sharaftiisa sadaqaystay. Ninkaanaa soo istaagay, wuxuu yihi abshir fawaladii nafsu Muxammadin biyadihi laqad kutibat min azakaati almutaqabala. Ee ku bishaarayso, Ilaahay zakadaadii wuxuu ku qoray zakooyinka la aqbalay baa lagu daray. Imaamu Axmed Ibnu Xambal, axibati fi lislaam, waxaad ogsoonahay in aada xaqan loogu dhibay, la dilay, la jir dilay, la cadaabay calaa yaddi almuctasim, ninkaa isaga ahay oo waddanka waagaa haystay. Markay mucaalajadiisii u qaadeen iyo maaragtay la daaweeyo, Muctasimna uuba dhintay oo alamkii iyo xanuunkii u dareemay, ayaa wuxuu yihi allahuma akfir ilmuctasim, Ilaahayow u dhaaf ninka Muctasim, waa ninkii maarata amarkiisa lagu dilaayey Imaam Axmed Ibnu Xambal. Subxaana Allah, dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiinayaa ninka dhibaatadaas iyadaa u geysatay, qalbigiisa ayaa nadiif ahaa. Asheekh Ibnu Baaz raximahullah ayaa mar uu maamul iyo qadaha uu hayay kharaj magaalada la yidhaha dalka Sacuudiga goboladiisa gobol ka mid ah, ayaa sheekhu wuxuu kala xukumay reer. Marka ninkaas isagaa qadoodii markii loo keenay arrintii buu xumaaday, wuuna caayay sheekhuu aflagaadeeyey. Sheekh Ibnu Baas oo xajkuu aaday, isagoo xajka ku maqan buu ninkii geeriyooday. Imaamkii masaajidka wuxuu diiday inuu ku tukado, maxaa jira ninkani Sheekh Ibnu Baas buu aflagaadeeyey, ku tukan maayo buuri, culimaduu caayay. Markii soo laabtay Ibnu Baas uu ka yimid xajkii ayaa arrinta loo sheegay. Ninkii imaamkii wuu canaantay, marka wuxuuna yidhi itusa ninkii qabrigiisa. Waa la tusay oo wuu ku tukaday, wuuna u duceeyey. Lagu fiirso, waa ninkii aflagaadeeyey. Marka qalbigiisa waxba uguma haynin dadka muslimiinta. Kadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu ka sheekeynaya dadkii khusuumtiisa ahay oo isaga la doodi jiray oo dhibi jiray oo dhibaatada badan uu kala kulmay. Wuxuu odhan jiray waxaad ogtihiin, taclamuuna waxaad ogtihiin radia allahu cankum jamiican, Ilaahay raalli idinka ahaadee inaanan jeclayn qofna in la dhibo oo dadka muslimiinta ka mid ah, iskaba dhaaf dadka aniga asxaabtayda, dadka ila jooga, baatin iyo daahirtoona in la dhibo ma jeceli, in laga guurs laga guulaysto oo laga gargaarsadana ma jeceli. Aniga been uu igu sameeyey darteed ama dulmi uu ii geystay ama cadaawadu aniga ii geystay, ogaada anigu qof kasta oo muslim ah waan cafiyey ayuu odhan jiray. Xilli iyo xalaalkuna anu dhinacayga kaga sugan yahay. Haddaba axibati fi lislaam, bal dadkii hore iyo dadkii culimada ha u fiirso sida qalbigooda u ahaa oo qofna ayna ugu haynin xumaan. Haddaba asbaab keentaa jirta in qalbigaaga Ilaahay kuu nabadgeliyo. Waxaa ka mid ah asbaabta ducadaa ka mid ah, waana sababka ugu xoog badan weeyaan. Rasuulku wuxuu odhan jiray waasaluka qalban saliima, Ilaahayow waxaan ku weydiisan qalbi nabadgalay ayaan ku weydiisanayaa. Waana aayadku aan arki walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, Ilaahayow qalbigayo dadka muuminiinta wax u gelin, inaad sidaa ku ducaysato. Arrinta labaad axibati way keenaysa iyadana in Ilaahay qalbiga kuu badbaadiyo, waxaa kamida dhanniga iyo malaha fiican iyo kelimaadka iyo ereyada oo meesha ugu habboon lagu xambaaro. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray ha u malaynin kelimo kaa soo baxday walaalkaa inay shar tahay, adiga oo helaya meel lagu xambaaro, yacni meel aad u qaado oo wanaagsan hadaad heli, sharka ha u malaynin. Alimaamu Shaafici raximahullah baa isaguna wuxuu odhan jiray qofka jecel in khayr Ilaahay siiyo walaalaha muslimiinta wax fiican ha u maleeyo. Arrinta kale walaalayaal ee keenaysa in qalbigaagu nabad galo waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ictidaar iyo cudurdaal in loo raadiyo, casaraadkooda iyo waxa ka dhacdhacayana layska xafiyo, layska dhaabo, zallaadkooda iyo simbirraxasadooda indhaha laga laabto. Marka taas ayaa ka mida. Waxaana la rabaa 70 cudurdaar iyo ka badan inaad qofka muslimka u raadiso. Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu leeyahay haddii qof walaalkaa kaa soo gaadho arrin, cudurdaar u dalab oo u raadi.
Haddaad weydana waxaad tidhaahdaa lacalla lahu cudran laa acrifu, waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar haysto laakiin anigu aanan garanaynin. Ayib, ha halmaamin ixsaankiisii hor iyo wanaagiisii. Taasaa waxaad ku aqoonsan ilan qalbigaaga iyo nabadgeliyaad u rabtaaye, ha halmaamin. Waxaad soo u dalabtaa cudurdaar dadka munaafiqa. Mu'minku sidiisaba dadka muslimiinta cudurdaar buu raadiyaa, laakiin munaafiqu dhacdhaca ayuu raadsadaa. Xumaan haddii laguu geystana wanaag adigu ku bedel. Marka taasna waxaa weeyaan quwa iyo kayaasa, qofka caqliga leh iyo qofka awoodda leh baa sidaa samayn kara. Waa sidii Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Baaz ay hadda aan kusoo maraynay iyo Axmed Ibnu Xambal intuba iyo Rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ay wada samaynayeen. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala dardaarankii dadka muslimiinta uga tegay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Marka haddii ay xumaani dadkala dhaxayso, aduu wanaaga u samee, Ilaahay subxaanahu watacaala baa qalbigaaga ku dahiraaya. Haddaba asbaabta fi lislaam keenta tashaaxunka iyo tabaaqudka, in laysu cadhoodo, in qalbiga wax la isagu hayo, in qalbigaaga uusan nadiif noqonin, salaamatu sadri, laabtaadu inayna xaadhnaanin, arrimaha keenaya waxaa ka mid a shaydaanka in la ateeco, shaydaan in la daba socdaa ka mid a. Ayib, waqul licibaadi yaqulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaan baa xibadka dadka isku diraaya, shaydaan baa quluubta nasaqaad iyo xumaan gelinaya. Marka taasna inuu qofku isku dayo inuu mar walba shaydaanka la dagaalamo. Shaydaankana waa kii xadiiska rasuulku lahaa, wuu ka quustay inay dadka tukadaayo jasiiratulcarab ku caabudaan, laakin walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin wuu isku dirayaa, xumaan buu dhexdooda dhigayaa, marka taasuu ka shaqaynayaa. Arrinta labaad oo iyaduna keenaysaa in laabta wax loogu hayo dadka qodobkaa kamida iyo cadhada. Cadhadaduna sideedaba waxaa la yidhaha waa miftaaxu kulli shar, shar oo dhan alfurihiisu waa cadhada weeyaan. Rasuulku wuxuu dardaarmay sala allahu alay wasalam in man la caroon, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, waa kii lahaa rasuulku faradada miraaran ku celceliyey ninkii uu u dardaarmayey. Marka caradaa in la iska ilaaliyo si aadan qalbiga dadka muslimiinta waxba uga qaadin. Namiimada ayaa ka mid ah axibati fil islaam waxyaabaha iyaguna keena laabtaada oo wax ku jiro inaad dadka u kala qaato war. Marka dariiq maarata keentana in la isgooyo oo dadkaasi ay kala tagaan, wishaayada iyo xumaanta warkaa loo kala qaadayo. Hamaazin mashaa'in binamiim, rasuulkuna waa kila laa yadkhulu jannata qataat fi namaam, waa xadiis saxiixa. Jannada ma galo qofka dadka isku diraa ee warka u kala qaadayo, janno ma galo. Waxaa ka mid ah axibati fil islaam asbaabtaas keenta laabtaadu inay xumaan ku jiro xasadkaa ka mid a. Xasadkuna waa inaad tamanido oo jeclaato in nicmadu qof kale oo saaxiibka ama muslima ay ka zuusho. Rasuulku waa kilaa iyaakum walxasad ina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu naaru alxatab. War waxaan idinka digayaa xasadka. War xasadku wuu cunaa, wuxuu cunaa acmaasha ayuu cuni, sida maaragtay naartuba dabkuba naarta uu cuno, sidaas oo kale dabku siduu u cuno yacni xatabka iyo qoryaha ayay iyaduna u cunaysaa buu uri sala allahu calayhi waaalih wasalam. Axibati, waxyaabaha keena laabta wax lagu hayo waa tanaafuska adduunyada, in lagu tartamo oo dadku iyadaa uuna isku caydhsadaan oo ku tartamaan, qalbigoodina uu madoobaado. Masalan qofkan ayaa wuxuu helay qofkan kale shaqo ka fiican, ama qofkana wuxuu qaataa lacagtan kale ka fiican, in laisugu xasto oo arrintaa lagu tanaafuso ayaa iyaduna keenaysa in qalbiga dadka muslimiinta wax loo geliyo. Waxaa ka mid a inuu qofku jeclaado ashuhratu wari'aasa, madaxtinimada iyo inaad caan noqoto iyo qof maaragtay ee la yaqaano inaad noqoto, arrimaha raaraadiso. Iyadana rasuulku sal alla alay salam waa ka digay. Ma jiro qof jeclaada ri'aasadaas ilaa qofkaas isagaa xasad iyo xumaan ayaa qalbigiisa gala. Cawraadka dadka muslimiinta ana wuu maaragtay raacraacaa, qofku in wanaag lagu sheegana ma jeclaado. Axibatii, waxaa ka mid a waxyaabahaas kasratulmusaaxi, kaftanka badan ayaa ka mid a. Dadka sideedaba in badan waxyaabaha isku dira Xataa hadallo kaftana ayaa kamida. Marka kaftanku inuu sii bato iyaduna mid fiican ma aha. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, sideen isaga ilaalinaa arrimaha noocaas iyo qalbiga yaga inaan dadka muslimiinta wax ugu hayno oo laabta iyadoo ayna xaarnaanin? Waxaan isaga ilaalinaa alikhlaas. Horta inuu qofku mar walba ikhlaas uu ku dadaalo. Rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam saddex arrimood yani qofka muslimkaa kama zuulo, ama maaragtay saddexda arrimood waa saddexda: camalkiisu inuu khaalis yahay, dadka madaxdaana inuu u maaragtay naseexeeyo, wax u sheego, muslimiintana in lala jiro jamaacadooda oo qofku uusan ka tegin oo gooni aadan noqonin. Ayib, waxaa kamid ah xibati waxyaabaha qalbiga lagu badbaadiyo ama laabtaada xaadhan keenaya inuu qofku raalli ka yahay can rabbihi waimtilaa'a qalbihi bih, yacni inaad raalli ka tahay Allah subxaanahu watacaala sida uu kuu maamulay iyo waxa uu ku siiyey. Alcalaamatu Ibnul Qayyim raximahullah ayaa raalli ahaanshaha wuxuu leeyahay waxaa loo furayaa addoonka baabu salaama, nabadgeliyo. Qalbigiisa ayaa wuxuu ka yeelayaa mid maaragtay ka saafi ah qishiga iyo qilliga iyo xumaanta iyo waxyaabahaas oo kale ayuu maaragtay qalbigiisa taas ka badbaadinaya. Qalbigaas badbaadayna waa kan qiyaamada maaragtay qofka anfacaya. Marka taas cabdiga addoonku qalbigiisu inuu saliim noqdo, xumaanta iyo qishigaas oo dhan uu ka badbaadiyo, waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala in isagana raalli ka noqdo. Axibada, waxaa kamida oo kale qiraa'atu lqur'aan iyo tadaburkiisa, qur'aanka in la aqriyo, in lagu tadaburo, macaanidiisa la fiiriyo. Maxaa jira qur'aankaasi waa dawaa likulli daa baa la yidhaha. Cudur kasta oo qalbiga ku dhaca ama cudur walba oo ku qabta daawu ka yahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, yacni qur'aanku waa hanuun iyo caafimaad weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin la yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka shifaa iyo raxmad ayaa ku jira axibati fi lislaam. Markaasaa la rabaa marka inuu qofka muslimkaana uu qur'aanka aqriso, Ilaahay laabtiisa ugu badbaadiyo. Waxaa kamida si alla laabtaada u badbaadiyo xisaabta iyo ciqaabta iyo inaad mar walba xusuusato, indhaha aad ku hayso, si maaragtay aad dadka muslimiinta qalbigaaga isagana aada u badbaadiso. Waxaa kamida ducada axibati fi lislaam, in iyadana la ducaysto oo qofku Ilaahay uu baryo. Waladiina jaauu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka rauuf raxiim. Kuwaa ku ducaysanaya, Ilaahayow qalbiga iyaga xumaan ha gelinin, Ilaahayow laabtayada dadka muslimiinta waxa u gelinin. Waxaa kamid ah axibati fi lislaam sadaqaadka kamid a waxyaabaha laabtaa dahira ayaa kamid ah. Khud maaragtay min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha. Alla waa kii lahaa ka qaad dadkaas saxaabtii muslimiinta sadaqaad ood ku dahirayso, yacni laabta waxay ku jiray ayaa laga dahirayaa. Daawu mardaakum bisadaqa waa ka rasuulka, dadka jiran ku daweeya sadaqada, qalbigaa jirada laga qabo ayaa kamid. Waxaa kamid ah axibati fi lislaam waxyaabaha qalbigaas maaragtay laabtaada wanaajinaya salaanta oo la faafiyo. Waladii nafsii biyadii laa tadkhuluuna aljanna, waa kii rasuulku lahaa, ilaah baan ku dhaartay inaydaan jannada gelayn ilaa aad ka rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aad ka jeclaataan. Ma idiin sheega waxaad ku jeclaanaysaan? Waa salaanta faafiya, waa kii rasuulku lahaa sala allahu alayhi waali wasalam. Ibnu Cabdilbar raximahullah baa wuxuu leeyahay xadiiska waxaa ku jira daliilun calaa fadli asalaam lima fiihi min rafci tabaagudi wa tawriif alwud. Yacni waxyaabaha uu keenaya xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa tabaaqudka iyo isnacaybshaha iyo in maaragta arrintaas meesha laga saaro iyo jacayl in la dhaxlo oo dadka qalbigooda jacayl uu galo. Arrinta kale axibati filislaam waa khayrka dadka muslimiinta in loo jeclaado oo maarata qofka muslimka khayr aad la jeceshahay. Waladii nafsi biyadihi laa yu'minu axadun xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Yani ilaa qofka kale muslimka aad wanaag la jeclaato, naftaada adigana wanaag gaari mayso. Waxaa kamid ah axibati islaam axwaasha dadka muslimiinta in la fiirfiiriyo oo la raacraaco oo maaragta laga warqabo. Min xusni islaami almari tarku maa laa yacni, ama tasabuc kalena aan lagu samaynin, laakiin muslimiinta iyo tafaqud Iyo umuurtooda iyo xaggay maraysaa iyo dadka muslimiinta dhibaatadoodii in la ogaado. Amaa markay noqoto in cawraadkooda la raacraaco, in maaragtay qofkaasi uu ka fogaado uu maaragtay dadka muslimiinta cawradooda uusan raacraacin. Haddaba axibati fi lislaam, laabta oo nabad gashay janno Ilaahay baa lagu galaa, waana dariiqii dadkii wa wanaagsanaa ood ujeeda rasuulku sal alla alay slam siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryayay mar walba, iyo sida dadkaa loo cafinayo iyo sicada laabtaas ay yeelanayso oy si ay waasac u noqon oy maaragtay awood u yeelan dadka muslimiinta inuu ruuxaasi uu iska dhaafo, iska cafiyo insha Allahu tacaala. Marka cafigaa iyo maaragtay qalbi nabadgalay iyo laab nadiif ah ayaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa. Saasaan kelimadeena ku joojinayna. Wajazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed sal ajmaciin.